Wacan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa maanta aynu ka hadli doonaa xariga fanaanka weyn Qadar Ibraahim Qadar Keyo, kaas oo markaasi 4-tii maalmood ee ugu dambeeyey ku xirnaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia, kadib markii isagoo kasoo degaya airportka Ethiopia halkaasi lagu qabtay. Haddaba arrimaha ka cusub Qadar Keyo ayaan barnaamijka aan ku qaadaa dhigi doonaa maanta, oo aan soo qaadan doono warbixinadii ugu dambeeyey, iyadoo ila lagu kalsoon yahana arrintan markaasi aynu kasoo xiganay. Waxaana Qadar Keyow aan markaasi dhammaanteena aan ugu baryanaa Rabbi in markaas u fududeeyo arrinka. Sidoo kale waxaan ugu ducaynaynaa walaalkeena Qadar Ibraahim Qadar Keyow in si deg deg ah xornimadiisa uu helo. Fanaan Qadar Ibraahim Qadar Keyow, Qadar Keyow waa nin saaxiibkayga ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan dabcan innaba markaasi aan caadi ahayn marka loo fiiriyo dhinaca heesaha, qaabka masraxiyadda, dhinac walba. Qadar Keyow dhab ahaantii aad baan ugu xunnahay in markaasi weli xurnimadiisa markaasi uu helin, welina markaasi uu ku xiran yahay dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba sidee wax u dhaceen, xaaladuse halkee maraysaa Qadar Keyow xiritaankiisa? Warbixinta ayaa markaasi maanta aan ku qada dhigi doonaa, aynu ku jeexjeexi doonaa arrinta Qadar Ibraahim Qadar Keyow. Qadar Keyow wuxuu dhowaan markaasi ka degay Ethiopia, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ilaa iyo Boorama. Guud ahaan markaasi Somaliland ayuu maalmaha markaasi Qadar Keyow uu joogay, gaar ahaan bishii December dabeeqadeeda markii uu ka imaaday dhinaca iyo Turkiga, uu markaasi halkaasi uu ku yara nasanayay. Haddaba Keyow waxaa markaasi u aaday Ethiopia, halkaasi ayaa dabcan lagu xiray. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee Qadar Keyow iyo xarigiisa, iyadoo markaasi haatan lagu hoolan yahay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qadar Keyow wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Dabcan Qadar, sida ilawareedo markaasi lagu kalsoo yahay ay inoo xaqiijinayaan, waxaa Qadar Keyow xilligaasi uu watay laba baasboor, baasboorka Soomaaliya iyo baasboorka markaasi Ethiopia. Labada baasboor ayuu watay, baasboor Ethiopiana iyo sidoo kale baasboor Soomaaliya. Wuxuu ka degay markaasi dhinaca iyo Addis Ababa ayuu ka degay, isagoo double citizen waxa la yidhahdo wata, laba dhalasho, waa Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya. Adduunka inta badan laba dhalasho way jirtaa, inkastoo dalalka qaar laba dhalasho markay arkaan arrimo taagtaag uu markaasi qaarkood ay sameeyaan hadda, laakiin dhalashada qofka laba dhalasho inta badan dunidoo dhan waa la wada leeyahay, gaar ahaan Soomaaliya. Xitaa aan soo qaadana madaxdeena laba dhalasho ayay inta badan leeyihin. Madaxda inta badan waxay u badan yihiin dad diaspora ah, laba dhalashana waa ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed Qadar Keyow wuxuu watay baasboor service ah oo ah markaasi baasboorka shaqaalaha markaasi dowladda la siiyo. Sidoo kale wuxuu watay baasboorka Ethiopia. Haddaba Qadar servicekii iyo sidoo kale baasboorka Ethiopia ayuu watay. Addis Ababa ayuu kasoo degay. Addis Ababa markuu kasoo degay Qadar Keyow, waxaa markaasi la wareegeen kooxda nabad sugidda ay ku sugneed garoonka. Baaritaano ayaa markaa lagu sameeyey, maadaama markuu soo bixinayay baasboorkii loogu dhifanayay, maxaa lahaa isheeg, inuu wadankii uu soo galay oo entry markaas loogu dhifanayay viisaha. Waxaa dhacday ilaan markuu soo galo waa in istaambaha lagu dhiftaa entry, qofka hadduu baxay exit loogu dhiftaa iyo soo galitaanka entry loogu dhiftaa, iyo dalal kale baasboorada qalaad watana ee visa markaas loogu dhifto. Haddaba Qadar Keyow marka uu soo galay, baasboorkiisii Ethiopia iyo kiisii kale Soomaaliya labadaba waa uu watay, ee serviceka iyo midii markaasi Ethiopia. Qadar wuxuu la soo baxay labadii markaasi baasboor, sida markaa wararka aynu ku helayno. Labadii baasboor, baasboorka Ethiopia markuu soo bixiyo, baasboorka waa qaleel, macnaha hal kuma dhibsano, maxaa la ii sheeg, visa iyo xitaa entry exit xitaa kuma dhibsano, inuu dalkii uu ka baxay iyo in markaasi uu dalkii uu soo galay, labadaba micnaha uguma dhibsano. Baasboor wuxuu watay qaleel ah, isagoo weli xilligaas kasoo degay dhinaca iyo garoonkii. Sidaa daraaddeeda kooxdii halkaasi markaasi nabad sugidda ahayd shaki ayaa soo galay. Waa la qabtay Qadar.
Waxaa la yidhi, halkee ayaad ka keentay baasboorkan, goormaasa qaadatay? Waxay ka mid ahaayeen su-aalihii markaasi la weydiiyey Khadar Keyow markii markaasi labada baasboor ee lagu qabtay. Labadii baasboor, baasboorka Itoobiyaanka ayaa ahaa midka markaasi Etoobiya ayay ku dhigneed. Khadar Keyow qaabka baasboorkaasi uu ku qaatay, markii baasbooraan wataa meelaan kasoo degay, waxna kuma dhigna, hal markaasi fiisa kuma dhifsan, hal entry ama exitna labada dhinacba markaasi laguma dhifan. Sidaa daraaddeed shaki weyn ayaa galay Etoobiya, waaxdii markaasi nabad sugidda ee dhinaca immigrationka ee Etoobiya. Sidaa daraaddeed Khadar Keyow waxaa markaas su-aalo laga weydiiyey sida uu baasboorkan ku qaatay. Qadar ayaa xogoo markaasi laga dareemay in uu ka mameeray macnaha baasboorka iyo qaabka ku qaatay. Waxaa la weydiiyey deegaanku ka qaatay, sidee ku qaadataa la yidhi baasboorkan oo waxba aan ku dhibsanayn, oo haddana aad dalkii aad kusoo degtay iyadoo waxba aan lagugu dhifan. Su-aalahaasaa la weydiiyey Khadar Keyow ayaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey deegaanka uu ka soo qaatay. Dee markii la qaato isheeg maxaa la lahaa baasboorka, gobol baa laga soo qaataa, degmaa laga soo qaataa, meeshii markaa Qadar uu ka qaatay ayaa la weydiiyey su-aashaasi. Khadar Keyow ayaa xoogo markaasi ay ka dareemeen in uu su-aashaasi uu ka weeray, uu xoogo isku is adkeeyey in markaasi uu sheegay, maadaama uu markii hore dad ay usoo dhameeyeen. Sidaa daraaddeed xogoho waa uu ka memeeray. Kooxdii nabad sugidda intii markaasi oo sidaa uu ku jiray ayaa haddana waxaa markaasi la weydiiyey baasiboorka, ayaa waxaa la weydiiyey qaabkuu ku helay, qaabkii xuguwa ka mameeray. Kadib waxaa soo baxday qofkii siiyey. Waxaa la yidhi marka haddii sidaa ay tahay, waa inaad sheegtaa qofkii kuu sameeyey. Khadar Keyow markii dambe wuxuu markaasi sheegay, sida wararku ay sheegayaan, in markaasi qolooyin ay u sameeyeen baasboorkaasi. Waxaa markaa la baaray qaybtii immigrationka ayaa laga raadiyey baasboorka Khadar Keyow ee markaasi ahaa Itoobiyaanka, baasboorka Ethiopia. Kadib waa la baaray, markii laga baaray systemka Khadar Keyow baasboorkiisa o dhan waa laga waaya. Shaki badan ayaa soo galay haddana mar kale ee waaxdii nabad sugidda, oo ah in Khadar Keyow baasboorkii markii hore uu ku qaatay qaab sharci darro wadankii uu baasboorkiisi lagu arkay. Haddana markii dambe waxaa soo baxday in la yidhi waxaa ku siiyeen, maxaa la ii sheeg, waa inaad sheegtaa qolooyinkii ku siiyey. Maadaama laga waayay dhinaca systemkii, haddana waxaa la yidhi baasboor bug ayaad wadataaba, kiis kalaa lagu qabtay. Qadar hadda markaasi waa uu xiran yahay. Dhammaanteen aan u wada duceyna walaalkeena. Weli wuxuu ku jiraa xabsigii. Waxaana markaasi lasoo warinayaa, sida wararku ay sheegayaan, in markaasi hadda wadahadallo ay socdaan. Waxaa aad markaas uga holan waxda immigrationka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa markaasi ka wada xaajoonayaan arrinkaasi sida markaasi loo meel marin lahaa. Hadda adduunka way ka dhacdaa qofka in double citizen inuu markaa wato laba baasabor, taasna wax ceeba mala. Laakiin hadda xogo waxa arrinta aadka markaasi qalqalka uu geliya ee fanaankeena uu ku xidhanya ayaa ah in baasboorkii xogo tuun uu dhinaca uu soo galay, maadaama ninkan baasboorkiisa waxba uusan ku dhibsanayn, su-aalihii la weydiino uu xogo ka meermeeray, haddana ay soo baxday in systemkii haddana laga waayay baasboorka uu wato. Waxyaabaha kale qaladaadka ee baasboorka laga arko waxaa ka mid ah baasboorka Khadar Keyow magaca labada magac ku qoran ayaa ah laba magac oo kala duwan, iyo taariikhda dhalashada iyo deegaankaba inta way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed waa waxyaabaha shakiga ugu badan keenay fanaanka ee marka hadda lagu haysto labada baasboor, midda serviceka ee Soomaaliya iyo midda kale ee markaasi baasboorka kale ee Etoobiya. Labada baasboor dhalashadii way kala duwan yihiin. Labada baasboor ayaa dhalashadooda markaasi kala duwan. Tusaale, 94 iyo 96, 96 94 ayay kala yihiin dhalashadoo kale tusaale ahaan. Iyo waxaa markaas taariikhda maalmaha ayaa qaldan, way kala duwan yihiin, iyo gobolada macnaha magaalada lagu kala dhashay labada dhinacba. Sidaa daraaddeed waa waxyaabaha keenay shakiga ugu badan ee fanaanka markaasi haatan lagu haysto. Aad bay markaa u dadaalayaan waaxda immigrationka, iyagana waxaan markaasi aan kusii bogaadan lahayn in ay ku guuleystaan insha Allah in ay soo gabagabeeyaan arrinta Qadar Ibrahim Qadar Keyow, oo ah fanaan markaasi inagu qaaliya, oo ah fanaanka aad fanaan, weliba waa fanaanka ugu shacbiyadda badan marka la fiiriyo fanaaniinta Soomaaliyeed, xidiga Muqdisho markaasi kasoo baxay ee Qadar Keyow, oo dabcan ah Chris Brownka aan dhihi karno Soomaaliya. Qadar Keyow dhammaanteen aan u wada duceyn walaalkeen, faataxaan u wada marno sida markaasi Qadar Keyow uu markaasi kiiskan ugu soo baxsan lahaa, rabbina markaasi ugu fudayn lahaa, sida markaasi si uu ugu guuleysto kiiskiisa in xurnimadiisa markaasi uu helo alfanaan Qadar Ibrahim Qadar Keyow. Dabcan haddii aynu nahay team Barbaarta, waxaan idinka codsan lahayn fanaankeena markaas aan u wada duceyno in markaasi uu xurnimadiisa uu dib u helo. Dhammaanteenaba markaasi baraha bulshada sidaan ka dareemi karno, "Free Qadar Keyow" ayaa lagu soo qoray. Sidoo kale waxyaabaha dadka kale aadka ugu arrintan markaasi hadda ku mashquulsan waxaa ka mid ah, hadda qof kasta marka la fiiriyo xildhibaan buu leeyahay, xildhibaankiis ayaa sidoo kale wararku qaar ay sheegayaan in marka hadda uu ku mashquulsan yahay, kadib markii dhowr mar baraha bulshada sida Facebook oo kale aad markaa loogu soo mention garay xildhibaankiisa oo la yidhi wiilkaad kursigiisa aad matalaysay ayaa xiran. Isna markaasi hadda wararka ay sheegayaan inuu ku howlan yahay sidii Qadar Keyow uu markaasi xornimadiisa markaa xorriyadiisa uu heli lahaa, maxaa yeelay xildhibaanka xasanad ayuu leeyahay, haddii markaasi uu hadlana wax badan ayaa fududaan kara. Waaxda immigrationkana sidoo kale aad bay markaasi ugu holan yihiin, uu markaas u hogaaminayo, uu horboodayaba fanaanka caanka ah, horjoogaha hobolada Waaberi, alfanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac, oo isna markaasi arrintaasi uu aad markaas ugu holanya, oo ah ninka ugu badan ee markaa u ololeynaya sidii Qadar Keyow xornimadiisa uu markaa dib uu u heli lahaa. Dabcan arrinta hadda meel fiican ayaa maraysaa. Waxaa soo dhawaanaya in Qadar Keyow markaasi xurnimadiisu helo. Keliya waa baasboorka laisku haystaa. Wararkii ugu dambeeyay haddana waxay sheegayaan, maxaa la warkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan in Qadar Keyow laba mid uu noqon doono, oo dowladdii ay waaxda immigrationka ay soo gudbiyeen in qofkan la keeno qof damiinka ah, Ethiopia uusan ka bixin maalmo. Macnaha waxaa loo Ethiopia ay soo bandhigeen, waaxda immigrationka iyo nabad sugidda dhinaca Ethiopia in ay soo bandhigeen laba qorshe midood: in marka hore Qadar Keyow baasboorka Ethiopia oo dhan guud ahaan markaa laga kasalayo, reject laga saarayo, inkastoo hadda wararkiina ay sheegayaan in laga waayaba qaybtii systemkii markii magaciisa laga baaray, in baasboorkaasi laga kasalayo, reject laga saarayo magaciisa, fara iyo indho iyo sidoo kale laga qaadayo. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in markaasi qaybta nabad sugidda iyo qaybta immigrationka ee dhinaca Ethiopia in ay markaasi doonayaan qof markaasi mas-uuliyadda ninkaa qaada oo damiin markaasi ka noqda, si markaa damiin ayaa laga noqonaya, maxkamada macnaha jiri doonto oo ganaax iyo waxyaaba nooca ayuu marayaa. In dhammaanba waxaan ugu ducelayn intaas uusan gaarinba oo arrintiisa ay fudaato. Fanaankeena Qadar Ibrahim Qadar Keyow waa saaxiibkayga, waa fanaan markaasi aad inugu weyn, waa fanaan aad isugu dhownahay Qadar Keyow. Dabcan intaasba waxaan rajaynaynaa inaan laisla gaari doonin. Macnaha waxyaabaha waxaa ka mid ah qaybta immigrationka ay codsanayaan in la helo qof damiin ah, qofkan xurnimadiisa lasii siinayo, Ethiopia uusan ka bixin, laakiin Ethiopia ayuu joogaya inta kiiskan laga xalinayo. Waa la fasaxa, xabsiga ayuu kasoo baxaya, magaalada Addis Ababa, magaaladaas caadi iskaga sii joogaya, laakiin qof damiin ah oo in ninkan uusan sii baxsan karin ilaa kiiskaas laga xaliyo. Kiiskaas wuxuu noqon karaa marka in markaasi laba mid uu soo galo: in baasboorka Soomaaliya in oo baasboorka Ethiopia laga laabto, amaba mid ama midka Soomaaliya inuu oo qaato oo kiis Ethiopiaanku dhigo, ama midda Ethiopiaanka inuu haysto oo midda Soomaaliga markaasi laga kansalo. Inta badan wadamada qaar sidaasay sameeyaan. Isla markaa labadaas mid ayaa loo soo jeedi doonaa, iyo in wararka xitaa ay sheegayaan in u badan tahay in midda Ethiopia, midda baasaboorka Ethiopia in reject laga saarayo. Hadda marka la fiiriyo dowladda Ethiopia waa dowlad markaasi qubad awood badan leh, baasboorkoodana waa baasboor markaasi caalami ah, maadaama wadamo badan honorable iyo wadamo badan markaasi ay jiraan visa la-aan inaad tagayso wadamo badan, qaab online ah aad ku dalbanayso markaasi codsiga ee dalkugalka wadamadaasi. Sidaa daraaddeed ayuu Ethiopia markaasi baasboorka Soomaaliya uu kaga fiican yahay iyo baasbooro kale xitaa qaar oo wadamo qaar oo Afrika uu kaga fiican yahay baasboorka Ethiopia, oo hadda ganacsato iyo wariyaal, fanaaniin inta badanba markaasi ay qaataan, siyaasiyiinta loo badan yahay baasboorkaasi Ethiopia. Fanaankeena aan ugu ducina dhammaanteena sidii markaasi xurnimadiisu ku heli lahaa. Wararkii ugu dambeeyay Qadar Keyow, insha Allah, eheladiisa, xildhibaankiisa iyo dhammaan waxaa markaasi labada xiriir doonaa ilaha ku dhow dhow oo goordhow markaas aan idiin soo gudbin doono codod markaasi oo wareysiyo aan la yeelan doono dadka markaasi ku holan arrinta Qadar Keyow aan idiin soo gudbin doono insha Allah. Aan u wada duceyno alfanaan Qadar Ibrahim Qadar Keyow. Waa Najiib Aadan Najiib oo idin kaaga tagaya nabadgelyo.